Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Bogga Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa fashilka shirkii madasha iyo safarka Axmed Madoobe magaalada Kismaayo, shirkiisa jaraa'id, halkay kala joogaan maanta Xasan Sheekh iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Xalkooda muxuu yahay? Maxaa hadda ka soconaya magaalada Muqdisho? Villa Soomaaliya go'aano noocee ayay qaadanaysaa? Isku daygii lagu xayiri rabay hogaamiyaha Jubbaland oo fashilmay. Qodobadan ayaan ku eegayaa qaybtan. Sheergareeya, waa xasaasi, waa degdeg, waana muhiim. Daawadayaal, waxaa guud ahaanba fashilmay oo fashil kusoo dhammaaday shirkii madasha wadatashiga ee qaranka Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu ka degay magaalada Kismaayo, garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Shir jaraa'id ayaa lagu wadaa saacada kadib inuu qabto. Warbaahinta ayuu hadda isugu yeeray, wuxuuna ku sugan yahay, sida warbixintu sheegayso, xafiiskiisa warbaahinta. Halkaas ayaa lagu wadaa inuu kula hadlo warbaahinta kuna dhawaaqo go'aano waxay isku khilaafeen isaga iyo Villa Soomaaliya, qodobadii uu soo jeediyey iyo qodobada loo soo jeediyey, sida laysku waafaji waayey iyo qodobo kaloo waaweyn. Haddaba intaas markay joogto, shirkii madashana uu fashilmay, Axmed Madoobena uu isaga baxay magaalada Muqdisho xalay, waxaa dhacay iskuday la yaab leh. Guutooyin ciidamo nabad sugidda Soomaaliya ayaa la keenay garoonka Aadan Cadde. Taagtaag ayay bilaabeen. Iskuday waxaa jiray ku saabsan in ra-iisul wasaaruhu amar uu bixiyey oo ahaa in Axmed uusan bixin iyadoo tinta hal dhinac aan loo xiirin abaan heshiis la gaarin. Arrintaasina ay ahayd caqabad weyn. Sida aan ku helno warbixintan, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa la leeyahay kulankii ugu dambeeyey oo uu la yeeshay dhinacyada ka socda Xasan Sheekh Maxamuud, sida Saalax Jaamac iyo Lafta Gareen, wuxuu u sheegay laba qodob midood in xalku uu yahay haddii la doonayo in xal markaasi la gaaro. Labadaasi qodob haddii laga tallaabana wax kale oo laysugu imaanayo aysan jirin. Labadii qodob markii Xasan Sheekh loo geeyey, labadiiba waa diidaa laleeyahay. Maxay ahayd marka labadaasi qodob? Sidaan ku helna macluumaad, Axmed Madoobe wuxuu soo jeediyey kow, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu aqbalo in laba guddi oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed la dhiso, madaxda dowlad goboleedyaduna ay markaasi u madax bannaanadaan dhismaha guddigaas heer dowlad goboleed iyo sidoo kale qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada. Waa qodobka koowaad ee xalay intuusan soo bixin Axmedoobe uu markaasi la wadaagay Lafta Gareen iyo Saalax Jaamac oo wakiil ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Qodobkaas waxa uu yidhi guddigii FIID iyo SIID aan dhisno haddiiba la aadayo doorasho qof iyo coda, oo guddiga dowlad goboleedyadu ha qabtaano doorashada qof iyo codda ee dowlad goboleedka, guddiga federaalkuna ha qabtaano doorashada federaalka. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxau ahaa oo uu soo jeediyey hogaamiyaha Jubbaland intuusan ka soo bixin magaalada, waa magaalada Muqdisho, in guddi farsamo la dhiso oo markaasi heer wasiire ah oo isku markaasi dhaafsan doona inay soo dhiraan dhiriyaan nuuc doorasho cusub, yacni sida laysugu imaan karo, guddi Kismaayo laga soo magacaabo, guddi dowladda dhexe magacaawdo, guddi Koonfur Galbeed ka yimaada, mid Galmudug, yacni in laysku keeno wasiiradaas, guddigaas wasiirada, dabadeed shirar ay qabtaan, shirarkaasina lagu go'aamiyo bal sida laysugu soo dhawaa karo, loo wada heshii karo, ama in la dhiso guddigan, iyaguna ay xusulduub u galaan doorasho in sida doorasho lagu qaban karo iyo sida madaxdu ay iskula jaan qaadi karaan, in arrintaasi la magacaabo guddigaas, bil kadibna la isku soo laabto. Waa optionka labaad ee uu u dhiibo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida igu maqaalaa ee Lafta Gareen iyo Saalax Jaamac oo xalay ku booqday hoyga uu ka deganaa garoonka Aadan Cadde intuusan ka soo bixin magaalada Muqdisho. Labadii markii lagula laabtay, madaxweynuhu waa diiday, sababtoy tahay go'aan madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynayaashii gobolladu ay gaari waayeen guddi farsamo ma gaari karaan. Sababtoy tahay madaxyaweyntu haddaysan heshiin, guddi la magacaabo uun kaliya uun waxay noqon doonaan in wakti lagu lumiyo, wakti lumis ayuuna kusoo dhammaan doonaa haddii markaasi go'aankaas uu qaado lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fariimihii markii Xasan Sheekh uu diiday, sida igu maqaalaa, Axmedoobe awalba safar ayuu ahaaye, waxuu go'aan ku gaaray inuusan kusii nagaan magaalada Muqdisho. Isku day marka waxaa jira uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu, maadaama aan wararkeeni hore ku sheegnay kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha oo gaar ahaa, in lagu go'aamiyey in Xamse lagu yiri Axmed laba jid midood iyagu keen, Axmed oo rabaayada oo go'aankeena nagu raacsan iyo Axmed oo gacmaha ka xiran, laba mid iyagu keen ayuu ahaa Go'aankii hore Villa Soomaaliya. Arrintaas isku daygaasi waa dhacay, laakiin wada tashiyo dheer iyo la taliyaasha madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ayaa kula taliyey in xaaladdu ay barakamala tegayso. Inta hadda la joogta Lafta Gareen Qoorqoorna ay iyaguna carari doonaan, go'aanana soo saari doonaan haddii la xayiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidaas ayaa lagula taliyey madaxweynaha jamhuuriyadda. Arrintii ciidankii dibaa loo qaaday oo waxaa la yidhi ma samay karno kudhac noocaasa, yacni in la sii fogeeyey. Axmed weli rajay ka qabtaa Villa Soomaaliya, rajadaasay ka qabto kolley anigu garamaayo. Saacadahana soo aadan sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland wuxuu ku dhawaaqi doonaa guddi doorasho deg dega. Guddigaasi doorashado deg dega waxay soo xuli doonaan odayaashii, iyo sidoo kale odayaashuna waxay soo xuli doonaan baarlamaanka Jubbaland. Bishan Oktoobar ayaaba lagu wadaa bartamaheeda inay dhacdo doorashada Jubbaland, siday muujinayaan wararka soo baxaya. Waa haddii guddigu ay dhiraandhiriyaan, la magacaabo guddoomiyaha, doortaan, dabadeed ay ka shaqeeyaan. Kolley nin la tartami doono ma jiri doono hogaamiyaha Jubbaland. Sida aynu ogaanay, Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka Jubbaland, ayaa weli waxaan la soo saaray warmurtiyeedkii. Sababtay tahay, shalay warmurtiyadaa la qoray in la faafiyaa la isku dayey, laakiin waxaaba diidaba Lafta Gareeyo Qoorqoor, oo waxay ka dhex waayeen qodobo ku saabsan wixii la isku ogaa, yacni qodobo ka duwan ayaa lagu soo daraa laleeyahy. Axmedna waa ka maqnaa. Axmed in lagu qanciyaa la isku daya xalay, ma suuro gelin. Warmurtiyeedka weli koraa loo hayaa, saasaa gacanta loogu hayaa weli. Su-aashu marka waxay tahay in Axmed Madoobe oo ka duulay, waa u duulay Kismaayo, isagu sidoo kale safar kaloo dibadda inuu aadaa laga yaabaa oo dibadda ah, laakiin wuxuu faahfaahin doonaa wixii uu la soo kulmay, wixii uu filayey iyo wixii la isku waafaqi waayo. Axmed Madoobe wuxuu si cad u diido aan gabasho lahayn in la sameeyo doorasho hal qof iyo hal cod ah bisha Nofembar 2025-ka. Arrintaasi waxay noqotay midaan suuro gelin guud ahaanba. Wuxuu sidoo kale ka fuqi waayey doorasho dadban, isagoo soo jeediyey in sanadkan dowlad goboleedyada loo madax banneeyo doorashooyinka, maadaama aan horay looga heshiin muddo kororsi abuuri karana qalaalaaso siyaasadeed oo aada u weyn. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xujo markaasi ka dhigay in arrinta doorashada go'aan laga gaaro shir ay goobjoog ka yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Khaatumo, si beesha Daarood ay door ugu yeelato miiska go'aanka lagu gaarayo. Laakiin Axmed arrintaasi halqabsi ayay u ahayd, oo waxaa ka weynaa rabitaanka. Haddii Dani uu joogi lahaa oo Firdhiya uu joogi lahaa, Axmed ma aqbaleen doorasho qof coda. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Taasi waa qodob. Tegista madaxweynaha Jubbaland iyo go'aankiisa diidmada ayaana muujinaya inuu fashilmay guud ahaanba shirkii golaha wadatashiga qaranka oo 6dii maalmood ee lasoo dhaafay ka socda magaalada Muqdisho, maadaama aan ilaa iyo hadda laga soo saarin go'aano rasmiya, warmurtiyeedyo ay ku saxiixan yihiin hogaamiyaasha gobolada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa marka meeshaasi ka muuqanaya in runta laysku sheegay, leesbartay, ilaan raggan way is yaqaanaan, iyagoo mucaaradana way soo wada shaqeeyeen, iyagoo muxaafadana way soo wada shaqeeyeen, oo isma gaadi karaan. Axmedna Xasan waa yaqaanaa, Xasanna Axmed waa yaqaanaa. Daawadayaal, sawirkan aad hadda arkaysaan waa sawirkan, waa 2019-kii. Sawirkan gacmaha is haystaan waxaa ku jira Sheekh Shariif, waxaa ku jira Xasan Sheekh, waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ku jira Axmed Madoobe, Shariif Sakiina ku jira. Waa magaalada Kismaayo ee Jubbaland markii la doortay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Shariif iyo Xasan iyagoo markaas ka dhex arkay dan siyaasadeed oo ay ka dhex raadinayeen ayay u tageen Axmed inay ku soo caano shubaan, rabitaankiisa inay la qaadaan, rajadiisa inay la xambaaraan. Laakiin mu'minka waxaa la yidhi godka laba mar lagama wada qaniino. Yacni ninku markii uu siyaasi yahay, mabda hadduusan lahayn, aragtidiisuna hal mowqif aysan ahayn, go'aankiisuna uu yahay hadba marxaladda aad joogto ku cabir adigu. Haddaad mucaarad tahana mucaaradnimada ku cabir, markaasi ku cabir. Haddii aad muxaafad tahay ama madaxweyne tahana ku cabir xilka aad haysay iyo sida kusii joogi kartid. Mabda'aagu wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay, waad kala hadlaysaa, doodaaduna biyo qabow ayaa lagu shubayaa ugu dambeys, oo wax natiija ma dhali doonto. Yacni waa lagu baranaya. Sababtay tahay, ninka waxaa la yidhi ragga ah hadduu xil hayo iyo haddii uusan xil hayn, haddii lagu barto go'aano jilicsan.
Haddii lagu barto qal iska tuurnimo, haddii lagu barto laba canlayn iyo sidoo kale kala hadal iyo mar walba wixii taagan inuu ku cabiro aragtidiisu, xitaa ilmihiisu kama amar qaadan doonaan, iska daa cid kale, waa kiya naga daaya ayay dhihi doonaan. Sababto ay tahay, ninka mas-uulka ah waxaa laga rabaa in go-aankiisa uu cad yahay, mabdi'iisu. Hadda tusaale Axmed Madoobe kale, horena waa u sheegnay, go-aankiisu waa cad yahay. Kasoo bilow dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheikh hore ku xiji, dowladdii Farmaajo ku xiji, middan Xasan Sheekh hadda ku xiji. Yacni hal mowqifuu ku taagan yahay oo ah aniga kursigaas yar yaan laygu iman, Kismaayo ayaan joogaa, anoo garabka ku wata meyd ayaan soo galay, aragtidiisay ahayd, yaan laygu imaan kursigan, meeshaan rabaan geynaya, meeshaan rabaan la aadaya, ciddaan rabaan kula heshiinaya, faraha layga qaado, laakiin idinku waxaad rabtiin qabsada. Arrintaasi marka masaalix Soomaaliyeed ma taha? Ma aha masaalix Soomaaliyeed, waa masaalix shaksi. Axmed marka haba qaldanaado oo masaalix shaksi ha ku gooyo go-aankiise, isagu hal mabda ou leh, waa Axmedoobe. Ninka abajid iyo jihadiid ha noqdo oo ha laga quusto, aba ha noqdo nin go-aankiisu uu markaasi masaalix uu yahay in la raadiyo. Doodda marka hadda maxaa xal u ah shirkii madasha maadaama uu fashilmay? Maxaa laga yeelaya? Sida hadda muuqanaysa, warmurtid inuu soo bixi doono uma malaynayo. Haddii uu soo baxana, mid kala dhantaalan oo qabya ayuu noqon doonaa, oo ah in waxaa markaasi lasoo saaray sidoo kale aysan dhaqangelin. Sidoo kale Axmedoobe wuxuu u baasbaxay qorshe uu dhisay, mudul uu soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, 2 sano iyo bar ayuu u baasbaxay. Ninka dumiyey 5 maalmood gudahood ayuu noqday. Taasina waa caqabad kaloo weyn. Xasan Sheekh macaaguu biyeysan doona oo makismaayuu la aadi doonaa isagoo safara? Ma go-aanuu Muqdisho ka soo saari doonaa? Ma beesha caalamkuu isugu yeeri doonaa oo Axmed iga qabtamayou dhihi doonaa? Mise doodiisu halkay ku dhammaan doontaa? Sida hadda muuqanaysa, waxaa isku saf galay Axmedoobe iyo Siciidani, isku safay galeen maanta, kala saf ma ahan. Safkaasina waa safkii Farmaajo laga galay shalay. Ninku haddii ay meel u caddahay, ma rabo wax kastoo miiska loo soo saaro abadan. Siciidan iyo sidoo kale Axmedoobe ma rabaan doorasho qof coda, sida xaqiiqda weeyaan. Sababtay tahay inaysan guul ka keenayn ayay og yihiin haddii doorasho qof coda ay markaasi galaan. Inkastoo Axmed iyo Dani hadda daruufta ay midaynayso, dantuna ay midaynayso sidii shalay u midaysoo kale, waxaa muuqanaya in isku safay soo galeen hadda, iyagoo weliba aan isku wanaagsanayn inay saf wada galeen. Ninka marka Puntland jooga ee musharaxa Dani la yidhaahdo, isagu waa ku faraxsan yahay, sababtoo ah wasiirkiisa warfaafinta hadda Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu diiday wixii Xasan Sheekh soo dhoodhoobay. Sidaas Maxamuudaa yidhi, Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta ee Puntland. Arrinta marka la isku soo wada duubo, natiijada hal meel lagu sheego, go-aanka hal meel lagu gaaro, waxay noqonaysaa shirkii in lagu kala tegay, laysku fahmi waayey, wax go-aana aan laga gaarin. Xasan Sheekh marka ma doorasho dadban uu isku diyaari doonaa? Ma dagaal uu isku diyaari doonaa? Allahu aclam. Taasi go-aankiisa weeyaan iyo raganimadiisa. Ninku ha muujiyo marka hore go-aan uu ka gaarayo ninka diidan amarkiisa. Madaxweyne Soomaaliyeeda tahay, waxaa lagaa rabaa go-aan adag, go-aan jilicsan lagaama rabo maanta oo kale. Yacni ninku haba kaa adkaado, istijaabi adiga, madaxa la gal, dhulka ha ku dhigo, ha kaa guuleysto, laakiin waxaad noqonaysaa nin wixii uu diidanaa lagu qasbay ayaad noqonaysaa. Laakiin haddaad tidhahdid ka waran go-aankii jilicsanaa iyo sidoo kale walaalow walaalowdii ayaan wax ku raadinaya, maantoo kale walaalow ma laha. Waa sida xaqiiqda. Dad badan ayaa qabo siyaasiyiina Axmed in Muqdisho lagu hayaa wanaagsan, dad badanaa qaba siyaasaddaas. Laakiin hadda dhinaca kale marka laga fiiriyo, conflictiyaa ka dhalanaya, hogaamiyaasha kalea kalsoonidu ka baxaysa, siyaasiyiinta la safanaya. Yacni dhibaatada ugu weyn ee maanta taagan weeyaan. Axmed rabaayad ma noqonayo, si kastoo janno loo geliyo, si kastoo caano loogu shubo, si kastoo oday Soomaalida looga dhigo, ma u malaynayo inuu rabaayad noqonayo. Sababtay tahay waa hilbabartay. Waraabaha waxaa la yidhi maduu hilbabarto way adag tahay in markaasi rabaayad laga dhigo. Si kastoo macnaha waraabuhu markuu yar yahay la korinayo, waa macquul in rabaayad laga dhigo, laakiin waraabo hilba yaqaana rabaayad lagama dhigi karo. Axmed marka waa nin yaqaana siyaasadda Soomaaliya, rabaayad ma noqonayo, sababtoo rabitaankiisa ka weyn qodob walba miiska loo soo saaro, qodob walba Soomaaliya rabitaankiisa ka weyn, taasuuna ku cabiraa. Isku soo wada duub marka, Xasan iyo Axmed maanta same, wax farqiga uma dhexeeyaan. Xasanna rabitaankiisaa la diiday, Axmed rabitaankiisuu qaatay. Jawaabtu sidaas Ayay noqonaysaa. Fikirkiina waa muhiim, qaybta commentiga nagula wadaaga. Shirkiisa jaraa'id iyo wixii uu kaga hadlo ayaan warkan warka ku xiga ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Nabadgelyo.